الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إن Allaha Ilaahay yumsiku samaawaati, samooyinkii iyo walarda, ardadii ayuu Ilaahay qabanayaa. An tazuulaa, can an tazuulaa, labadoodaas inay zuulaan, meesha dhan ka tagaan iyo inay ka dhaqdhaqaaqaan xaggooda waaya ayuu Ilaahay ka qabanahayaa. An tazuulaa, can an tazuulaa, labadoodaas inay zuulaan xaggeeda ayuu ka qabanahayaa. Ee yamnacuhumaa, qabashadaasaan baa laga wadaa. Yamnacuhumaa, Ilaahay labadii wuxuu ka reebahayaa min azawaali, zuulitaan buu Ilaahay ka reebahayaa. Walaa intii allaamu laamu qasamin, wala wallaahiye in zaalataa, labadaasi hadday zuulaan oo waayahay inay zuulaan hadday ku timaado, in amsakahumaa, maa amsakahumaa qaba mahayo, in amsakahumaa qaba mahayo, yumsikuhumaa labadaas qaba mahayo, min axadin axad qaba mahayo, axadkaasoo min bacdihi Ilaahay aan ahayn, siwaahu Ilaahay aan ahayn. Maa yumsikuhumaa, maa amsakahumaa ee yumsikuhumaa min axadin qaba mahayo, axadkaasoo min bacdihi Ilaahay ka soo haray, ay siwaahu Ilaahay ka soo haray qaba mahayo. Cid kale oo waayaha zuulidaas waaya ka mancinaysa ma jirto. Tasarufku marka Ilaahay ayuu ku egyahay, isaga hala caabudo ah. Marka ina Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday xaliiman, mid dulqaad badan buu ahaaday, fii ta'khiiri ciqaabilkufaari, kufaarta ciqaabkeeda, ciqaabkaas dib u dhigiddiisa midku dulqaad badan buu ahaada wey. Hafuuran, mid dhaafid badan ayuuna ahaada wey. Innahu Ilaahay kaana wuxuu ahaaday xaliiman, mid dulqaad badan, fii ta'khiiri ciqaabilkufaari, hafuuran, mid dhaafid badan ayuu Ilaahay ahaada wey. Ilaahay waa mid dhaafid badan, dadka muuminiintana waa u dhaafid badan yahay, gaaladana ciqaabka inuu ku soo dedejiyo ayuu ka dulqaad badan yahay. Wa aqsamuu kufaaru Maka. Kolka haddana waxaa laga warramayaa kufaaru Mako awal waxay ku dhaarteen haddii nabi Ilaahay u soo saaro inay rumaynayaan ay ku dhaarteen, waana diideen. Markii lasoo saarana waa diideen. Marka waa waxaad ballan qaaday aad ka baxday, waa ceeb, ceebtaasa looga warramaya. Wa aqsamuu ay kufaaru Makata bilaahi, Ilaahay waxay ugu dhaarteen jahda aymaanihim, dhaariyaashooda yoolkeeda Ilaahay waxay ugu dhaarteen, gaayata ijtihaadihim, dadaalkooda yoolkeeda, gaayata ijtihaadihim, dadaalkooda yoolkiisa waxay Ilaahay ugu dhaarteen, fiiha ay maantana ay ku dadaalayaan, lain jaaahum hadduu u yimaado nadiirun, mid digaya hadduu u yimaado, rasuulun hadduu u yimaado, layakuunanna inay ahaanahayaan oo ahaanahayaan ahdaa kuwa ka hanuun badan min ixda alumami, waaye ahdaa kuwa ka hanuun badan min ixda alumami, ummadihii midooda wey. Ummadaha dhan baa lagu wadaa, inay ka hanuun badnaanahayaan bay ku dhaarteen wey. Ayil yahuudu, yahuud iyo wanasaara iyo wakayrihim inay ka hanuun badanahayaan bay ku dhaarteen wey. Fasirkeedii waa kan: ay ayi waaxidatin, mid kasta inay ka hanuun badinahayaan bay ku dhaarteen oo minhaa umamtaas ka mida wey. Lamaa xiina xaalkii ayayna saas u dhaarteen wey, ra-ow ay arkeen min takdiibi bacdihim, umamtaas qayb ka mida beenintooda oo bacdin ay beeniyaan markay arkeen wey. Oo ummaduhu ma isbeeniyeen? Haa. Id cili qaalat ilyahuudu waxay tiri laysat innasaara, nasaaro calaa shay-in, shay korkiisa ma ahaanin wey, shay diina ma haysato bay tiri. Kow waayahay, Nabi Ciisena waa beeniyeen, kitaabkiina waa beeniyeen Towreedaha. Wa qaalat inasaarana waxay tiri laysat ilyahuudu, yahuud calaa shay-in, shay korkiisa ma ahaan wey, wax diino haysatana lama arko. Nabi Muusena waa beeniyeen, Towreed iyo Injiilna waa kala beeniyeen baa rabaa.
Nabi Ciise Injiil baa lagu dejiyey, Nabi Muusena Towreed, labadii kitaabna waa beeniyeen. Waaye markay saas arkeen bay waxay dheheen, annaka haddaan nahay kufaaru Quraysh, hadduu rasuul noo yimaado bis waayay dheheen. Falamaa jaaahum nadiirun, markuu u yimaaday Muxamedu, markuu u yimaaday sala Allahu calayhi wasalam, maa zaadahum majii'uhu, imaanshadiisu uma aysan siyaadin, ilaa nufuuran, fogaansho ma ahanee, tabaacudan, fogaansho maahane, can hudaa laga fogaado maahane, wax kale uma siyaadin wey. Imaanshihiisu fogaansho maahan, wax kale wuxuusan ugu siyaadin, istikbaaran liajli istikbaarin ayuusan ugu siyaadin wey. Istikbaaran liajli listikbaari, kibrin daraaddeed ayuusan ugu siyaadin, fil ardi laysku kibrinahayo, canil iimaani layska kibrinahayo wey, mafcuulun lahu wey. Waaya oo iimaankan ay ka dheeraadeen waa iskibrin daraaddeed bay uga dheeraadeen wey, ee adillo waayaha weye ay waayeen daraaddeed inay uga dheeraadeen ma ahan. Wa makra alcamali, waliajli makri alcamali, camalkii wuxuu leeyahay hagartiisii daraaddeed bay uga dheeraadeen, asayi ee xumaawo, oo min ashirki iyo wagayrihi ah, camalka sayi ahi wey. Waaya waxay kaloo uga dheeraadeen camalkaas xun ay sameeyeen daraaddeed bay uga dheeraadeen wey. Se khayr daradu khayrka waa kaa dheeraynaysaa. Ilaahay wuxuu leeyahay walaa yaxiiqu lmakru, makrigii koobaabi mahayo, yuxiidu lmakru, makrigii koobaabi mahayo, asayi'u xumaaw, ilaa biahlihi ma ahane, ahlkiisa maana cid kale koobaabi mahayo. Wahuwa ahlkuna almaakiru, waa midka hagarta samaynhaya wey. Haddaad qool maleegto oo shirqool iyo balaaye aad ummad u maleegto, aday kuu dhacaysaa. Marka waxay uga carareen waaye hanuunka, waxay uga carareen istikbaaran fi lardi iyo wa makra sayi'i, waliajli makri lcamali, camalkii hagartiisii daraaddeedii, asayi ee xumaa, oo min ashirki iyo wagayrihi ah wey. Waaya camalkaas xun aad ku samaysaan koow oo shirkiga iyo wixii la halmar aad samaysiin iyo iskibrin bay uga tageen. Walaa yaxiiqu lmakru ee yuxiidu lmakru asayi'una ilaa biahlihi wahuwa almaakiru waanayahu. Wa wasfu lmakri, makriga la sifayntiisii, bisayi lagu sifeeye wey. Makriga oo la sifeeyey, sayi-a lagu sifeeyey, aslun asal wey. Walaa yaxiiqu lmakru asayi'u la yiri aslun asal weeye, oo wuxuu asal u yahay waayahay sifadu inay timaado ayadiyo mawsuufka raacaysa wey. Asalku hadda waa kii saas ahaa wey, asalkaasuu ku socdaa wey. Wa idaafatuhu, makriga la idaafayntiisa, ilayhi sayi-a loo idaafeeyey, qablu horena loogu idaafeeyey wey, oo la yidhi waa makra sayi la yidhi. Yaa isticmaalun isticmaal weeye, aakharu kale waa isticmaal kale oo aan asal ahayn asagu wey. Waaye waqudira waxaa lagu qadara wey, waqudira waxaa lagu qadaray fiihi makriga la idaafeeyo say-a loo idaafeeyey mudaafun baa lagu qadaray, wa makral camali baa la yidhi wey, mudaafkaasa lasoo qadara wey. Xadaran baa loo qadaray ka digtoonaansho, min alidaafati laga digtoonaanahayo wey, min alidaafati shayga in la idaafeeyo laga digtoonahayo, ilaa sifati loo idaafeeyo wey. Shayga in sifadiisa loo idaafeeyo ayaa laga digtoonaanahayaa. Sayta markaas arrintaas u imaan wa makral camali baa la yidhi asayi wey. Kolka waxaa laga warramahayaa kufaaru Mako waa kuwii saas intay u dhaartay, hanuunkii markuu u yimaadana waa kuwa ka dheeraadeen. Marka waxaa loo sheegahayaa dadkii sidoo kale samay jiray sidii oo Ilaahayna uu la xisaabtamay waayahay xaalkooda inay fiiriyeen iyo in kale la leeyahay, maxaa ma fiiriseen baa la leeyahay. Fahal waayahay May waxaa rabaa cadaab inuu ku soo degahayaa la sheegahayaa. Fahal yanduruuna, ma suganahayaan? Yantadiruuna, ma suganahayaan kufaaru Makow? Fahal yanduruuna, ay kufaaru Maka ma suganahayaan? Yantadiruuna, kufaaru Maka ma suganahayaan? Ilaa sunnata alawaliina, kuwii horreeyey sunnadoodii maahna wax kale may suganhayaan. Sunnatallaahi, Ilaahay sunnadiisa maahna wax kale may suganhayaan. Fiihim, awaliintana ugu sunno ah wey. Oo sunnadaas Ilaahay maxay tahay? Oo min tacdiibihimna ah sunnadaasi wey. Sunnadaasina ah awaliintii la cadaabidoodii ah, bitakdiibihimna loo cadaabay rusulahum ay beeniyeen wey. Sunnadaas maahna wax kale may suganayaan. Taas hadda inay baaqatay miyaan laga yaabin? Falan tajida lisunnati illaahi, Ilaahay sunnadiisa, tabdiilan, bedelid u heli maysid wey. Tabtii bay ku imaanaysaa wey. Oo haddii cadaabkii barwaaqo lagu bedeli maayo. Walan tajida mayaha, walan tajida lisunnati illaahi, Ilaahay sunnadiisana ma u heli doonteed, taxwiilan, guurin u heli maysid wey. In laga guuriyo qoomkii mutaysta maana qoom kale loo guuriyo, taasna heli maysid wey. Ay laa yubadalu bilcadaabi, cadaabkii gayruhu lagu bedeli maayo wey. Waxay fasir u tahay falan tajida lisunnati illahi tabdiila. Walaa yuxawalu, cadaabkii loo wareejin mahayo, waaya kuwii mutaystay laga wareejin mahayo, ilaa gayri mustaxiqihi loo wareejin mahayo. Walan tajida lisunnati illaahi taxwiilan fasirkeedii wey. Arrintaas inay dhici karto baa loo sheegaya haddana. Awalam yasiruu, kufaaru Maka fil ardi miyaysan ku socon oo fayanduruu, markaas ay fiiriyaan, kayfa sidii kaana caaqibatu aladiina, kuwii ciribtoodu ay ahaatay, min qablihim, ayaga ka horreeyeen. Wa kaanuu, waxay ahaadeen kuwaasu, ashadda, kuwa darnaan badan, minhum, kufaaru Quraysh kuwa ka darnaan badan bay ahaadeen, quwatan min quwatin, xagga awoodda wey. Faahlakahum ullaahu, Ilaahay baa halaajiyey, bitakdiibihim buuna u halaajiyey, rusulahum ay beeniyeen. Hadee oo kuwaa saas u awoodda badan Ilaahay suu u halaajiyey. Wamaa kaana Allaahu, hadda Ilaahay ma ahaanin, liyucjizahu, inuu cajis gelinahayo, min shayin shay-un, shay Ilaahay inuu cajis gelinayo ma ahaanin wey. Yasbiquhu, Ilaahay inuu ka dhaqahayo, wayafuutuhu, inuu ka tegahayo ma ahaanin wey. Fi samaawaati, samooyinka inuu ku cajis gelinayo shay ma ahaan, walaa fil ardi, ardada inuu ku cajis gelinayo ma ahaanin wey. Wax Ilaahay ka fakan kara ciqaabkiisa lama arkaa laleeyahay wey. Shaygaasi ha joogo samooyinka ama ardada wey. Waxaan hadda shay Ilaahay uusan cajis gelinayn samooyinka ardada ku sugan. Innahu, hadda Ilaahay, kaana, wuxuu ahaaday, caliiman bilashyaa, ashyaada mid oo kulliha dhammaanteed, qadiiran calayha, mid awoodo ayuuna ahaado waay. Oo hadda waa mutaysteene, ciqaabkii waa mutaysteen, sunnada Ilaahay la bedeli maayee, yaa ma ciqaabku ku dhaco. Walow yu'aakhidu llaahu, Ilaahay hadduu u qaba lahay, annaasa, dadka, bimaa kasabuu, waxay kasbadeen oo min almacaasi ah, Ilaahay hadduu u qaba lahaa, maa taraka calaa dahrihaa, ay alardi, ardada korkeeda Ilaahay ugama tageen, min daabbatin, daabad ugama tageen, liajli shu'mi macaasihim buusan uga tageen. Nasamatan, Ilaahay naf kama tageen oo tadibu calayha, ardada ku soconaysa wey. Waaya kama tageen. Walaakin loo laabaya yu'akhiruhum, Ilaahay wuxuu dib ugu dhigahayaa mujaazaadkooda ilaa ajalin, ajal musaman la magacaabay ee yowmi alqiyaamati buu Ilaahay dib ugu dhigahayaa. Fa idaa jaa ajaluhum, ajashoodu hadday timaado, xilligii abaalmarintooda loo madaleeyey hadday timaado, fa ina Allaha, Ilaahay, kaana, wuxuu ahaaday, basiiran bicibaadihi, addoomihiisa mid og ayuu ahaaday. Fa yujaaziihim calaa acmaalihim buu ku abaalmarinhayaa. Wuxuu ugu abaalmarinhayaa biihaabati almu'miniina, mu'miniinta la tawaabintooda, iyo wa ciqaabi alkaafiriina, gaalada ciqaabkooda ayuu ugu abaalmarinhayaa. Maantaas arrintaas u dhacaysaa ee hadda in la baaba'asho dhammaan waxaa looga badbaaday Nabiga sala Allahu calay wasalam raxmadiisa wey. Suuratu Yaasiin makiyatun weye, ilaa qowlahu tacaala ma ahane, waidaa qiila lahum anfiquu alaayata iqra' ilaaya, aayadda akhrigo.
Aw madaniyatun weeye, ama waa madani suuraddu wey. 82 waa 82 aayatan min aayatin oo aayadooda wey. Suuradda marka wuxuu leeyahay Macqil ibni Yasaar waxaa laga wariyay qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam: iqra'uu Yaasiin calaa mowtaakum, ku akhriya. Wadakara Alaajuriyu wuxuu sheegay min xadiidi Umi Dardaa can nabiyi sala allahu calayh wasalam qaal nabigu sugan inuu yidhi: maa min meytin ma jiro oo yuqra'u calayhi Yaasiin lagu aqrinayo ilaa hawana allaahu calayhi, ilahay waa u fududaynaya. Wa fii musnadi Daaramiyi can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam: man qara'a Yaasiin, qofkii akhriya, fii leylatin habeen, ibtiqaa'a wajhillaahi, ilaahay ridihiisa dalabkeedana u akhriya, gafara allaahu lahu, ilaahay dembiga ayuu u dhaafahayaa, fii tilka alleylati, habeenkaas ayaa ilaahay u dhaafahayaa. Xadiistaasoo dhan soo akhri wey, xadiis fara badan oo meesha kusoo aroorinaya, sixadeeda ilaahay ogyahay. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Suuraddu marka say u hadlaysa haddii la fiiriyo waa maki wey, shakina kaa geli maayo. Aw madaniyatun markuu shiiqu yimi wuxuu leeyahay: lam ara man dakara hada alkhilaaf oo gayrahu min almufasiriin wey. Shaarixa maahan, cid kale oo sheegtaba lama arko wey. Say u hadlaysa waa madani wey, waa maki baan maki wey. Yaasiin Allaahu ilaahay baa aclamu bimuraadihi, muraadkiisa ku ogaal badan, bidaalika waa yahay yaasiinkaas uga muraadahaya wey. Min almutashaabih buu kamid yahay. Waalqur'aani, qur-aankii baan ku dhaartaye, qur-aankii alxakiimi ee la sugay, almuxkami la sugay, bicajiibi nadmi, nadmiga midkiisa cajab gelinaya lagu sugay, wa badiici lmacaani, macaanida kuwooda xeesha dhowr lagu sugay ayaan ku dhaartaye wey. Qur-aanka nadmigiisu waa cajaa'ib wey, macaani yaa xeel dheerna waa leeyahay, labadaasaa lagu suga wey. Waayahay, nadmigiisuna waa ku cajab gelinaya, macaanidiisuna waa xeel dheertaa wey. Qur-aanka saasaan ku dhaartaye, innaka adugu yaa Muxamedu yaa ashrafa alkhalqi la mursalun, mid la diraa taa wey, oo min almursaliina kuwa lasoo dirana ka mid ah wey. Calaa siraadin baa lagugu diray, mutacalliqun bimaa qablahu, waddaa lagugu dira wey, waddadaasoo mustaqiimin ee toosan yay tahay dariiqil ambiyaai, ambiyada wadadeedii baa lagugu diray oo qablaka adiga hortaada ahaadeen wey. Oo dariiqeedu muxuu ahaa? Waayahay altawxiidi cala tawxiidi, towxiidkii iyo wata'kiidi iyo cala tawkiidi, ma waxaan rabaa altawxiidi cala tawxiidi, towxiidkii iyo walhudaa, hanuunkii korkooda lagugu dira wey. Waddada lagugu diray oo ambiyadii kaa horreysan ay ku dirsanaayeen waa towxiidka iyo hanuunka wey. Wata'kiidu adkayn bilqasami lagu adkeeyey, walqur'aani baan ku dhaartay la yidhi, wagayrihi lagu adkeeyey oo laamta iyo jumlada ismiyada ah wey. Waayo innaka waa ta'kiid wey, laamtu waa laamtooda nafteeduna waa laamu ta'kiid wey. Waayahay, haye, jumlada ismiyada waa ta'kiid wey, innada iyo laamta iyo jumlada ismiyada saddexdaa lagu adkeeyey. Radun radin weeye ta'kiidkaasi wey. Wata'kiidu bilqasami wagayri lagu adkeeyey radun radin weeye liqowli lkufaari baa la radinayaa lahu nabiga ay ugu qowleen lasta mursalan, mid la diray ma tiid wey. Mid la diray ma tiid, nin iska socdaa tahay, cidna kuma soo dir, ilaahay kuma soo dir. Markaas inta la dhaartay oo kalaamkii la adkeeyey waa fahmayeene baa la yidhi waa lagu soo dira. Alqur'aanu qur'aanku tanziilu lcasiizi, allihii qaalibka ahay, fii mulkiina u qaalibka ahay midkiisa la soo dejiyo weeye. Oo tanziilkan waa masdar, masdaru nazala waaye tanziilan, laakiin ismu mafcuul baa laga wadaa. Waayahay, alqur'aanu qur'aanku tanziilu lcasiizi, allihii qaalibka ahay, fii mulkii ku qaalibka ahaay midkiisa la soo dejiyo weeye. Alraxiimi, casiiskii alraxiimi u naxariista badnaa, bikhalqihi makhluuqiisana u naxariista badnaa, kaasaa soo dejiyey. Khabaru mubtadain dhowey, tanziiludu khabaru mubtadain wey, mubtadaasoo muqadarin qadar, ay alqur'aanu qur'aanku tanziilu lcasiizi raxiim.
Waxaa lagugu soo dejiyey Qur-aanka litundira bihi, Qur-aankaas qowman saad ugu digtid wey. Mutacalliqun bitanziila, bitanziilu sida uga xikaayoonaysaa, tanziiludaas ayaa lagu tacajujinayaa. Waxaa lagu soo dejiyey litundira bihi qowman, saad ugu dejisid wey, saad ugu digtid wey. Litundira bihi, Qur-aanka, qowman saad ugu digtid, mutacalliqun bitanziilu. Qoomkaasoo maa undira aabaa'uhum aan loo degin, odayaashoodii aan loo degin, macnaha kuwii dhowaay baa laga wadaa. Wailaa fa aabaa'uhum alabcaduuna qad undiruu, waa loo dega wey. Nabi Ismaaciil iyo keyrkooda u dega wey. Ay lam yundaruu fii zamani lfatrati, kala go-idda zamankeedii aan loo degin wey, oo xilliga Nabi Ciise iyo Nabi Maxamed u dhexayda cidna uma digin wey. Oo fahum ayaku ay ilqowmu, oo fahum ay ilqowmu, qoomku gaafiluuna can iliimaani iyo warushdi halmaansan wey. Waxaa lagu soo deg inaad u degtid qoom odayaashoodii dhoway aan loo degin oo markaas iimaanka iyo hanuunkaba halmaansanba wey. Marka kuwaas laleeyahay loogu digo, waxaa la sheegayaa dad inay kamid yihiin marna iimaanka aan qaadanayn. Laqad xaqa alqowlu, xugum ayaa sugnaaday. Laqad xaqa alqowlu, xugum ayaa waajibay. Wajaba waaye, xugum ayaa waajibay. Calaa akharihim bowna ku waajibay xukumkaasi wey. Bilcadaabina lagu xugmiyo, cadaabna lagu xugmiyo wey. Oo qowlka xugum baa laga wadaa wey. Laqad xaqa alqowlu, xugum baa sugnaaday. Wajaba waaye, xugum baa sugnaaday. Calaa akharihim buu ku sugnaaday, bilcadaabina lagu xugmiyo wey. Oo fahum ayaku marka laa yu'minuuna, fahum agtarkaasi laa yu'minuuna rumayn mahayaan, ayil aktaru rumayn mahayaan. Fahumta fasirkeedii wey. Fahum ayil aktaru laa yu'minuuna ma rumaynahayaan. Waxayse u rumaynayn waa lisabqi lxukmi, waayahay inay cadaab gelahayaan oo aysan iimaan yeelanayn la xukmiyo, xukumkaasaa hormaray, saasaysa u rumaynayn wey. Markaasaa inaysan waxba rumaynayn laba tusaalo ayaa loo soo qaadanayaa. Ilaahay wuxuu leeyahay: innaa anaku jacalnaa, waxaan yeelnay, fii acnaaqihim, agtarkaas luqumahooda waxaan yeelnay, aqlaalan, xarka ayaan yeelna wey. Luqumahooda xarka ayaan yeelna wey, waa xarka macnawi ah wey. Saan u yeelnay? Bian tudamma ilayhaa, acnaaqda waaba in loo dumo, al aydii, gacmaha waa in loo dumo wey. Eydida ayaa macnaha waaye luqmaha gacmaha loo dumahayaa, saas baa loo xirahayaa. Marka waa marka aqlaalanta saasaa lagu fasira wey. Waxaa lagu fasiraya liana algulla, sida xadhigga gulliga la yidhaah, yajmacu lyada ayuu ila alcunqi, qoorta ayuu u kulminayaa qofkii. Marka hadduu saan haddii loosugu xiray, tan baa ka ratimatay. Fa hiya ayil aydii, gacmihii, majmuucatun, waa mid la kulmiyey, ila aladqaani, lafgareedyaasha intii ka aha loo kulmiyey. Jamcu daqanin wey. Wahiya daqankuna mujtamacu laxyini, labada lafdaan meeshay ku kulmaan waaye, halkaasaa loo kulmiyo. Waa saas wey. Koo oo fahum marka iyaku haddee muqmacuuna, waa kuwa madaxooda kor yeelahaya, raaficuuna ru'uusahum, madaxyaashooda kuwa kor yeelahaya weeye. Laa yastadiicuuna, ma awoodaan, khafdaha, hoos dhigiddeeda ma awoodaan, hoos inay madax usoo dhigaan ma awoodaan. Saas qofka hadduu gacmihi hadda loo xiran yahay, saas ma soo dhigi kara wey. Wa haadaa qowlkan Ilaahay tamhiilun, waa isticaaro tamhiiliya wey. Oo waxaa lagu shabahayaa iimaanku sausan ugu fududayn yaa oo wuxuuna ugu fudaa waaye waxaa jira manci Ilaahay ah wey. Ilaahbaa hadda wuxuu hore ugu qoray inaysan iimaan yeelan wey. Baa waxaa lagu shabahayaa hoo qof gacmihiisa la xiray oo cunug qoortiisa loo xiray oo maqsuudkiisii xisiga ahaa inuu soo qaato aan awood u lahayn wey. Kaasaa lagu shabahayaa. Qofka haddii gacmaha halkan laysaga xiro oo waayahay xiriddaas xisiga lagu sameeyo, miyuu muraadkiisa soo qaadan karaa? Waa maya. Ayakana waxaa haysta, waxaa ayakana haysta waayahay Manci oo xisi ayaa, manci oo sharci ayaa haysta wey, manci ayaa haysta ilaahi ah waaye inay maqsuudkii iyo dantoodii oo iimaanka ahaa inay la yimaadaan waxaa haysta manciga ilaahigaaba. Sida qofka haddii saatan loo xirxiraba manci xisi oo u haysto uusan muraadkiisa u aadi karin. Waa kaan. Walmuraadu waxa weeye annahum ayaku laa yadcanuuna liliimaan, iimaanka u hogaansami mahayaan, walaa yakfiduuna ru'uusahum, madaxooduna hoos ugu dhigi mahayaan lahu iimaanka wey, saasaa laga wadaa. Mid kale, wajacalnaa min bayni aydiihim, hortooda waxaan yeelnay saddan, duud baan yeelnay, wa min khalfihim, gadaashoodana saddan, duud baan yeelnay. Bifatxil siini baa la akhriyey, wadamihaa wa bidamihana waa la akhriyey, suddan, wa min khalfihim suddan. Bifatxi siini baa la akhriyey, wadamiha fi lmowdici, labada meeloodba. Fa aqshaynaahum, waan daboolnay, indhahoodii baan daboolnay. Fahum ayaku laa yubsiruuna, waxba arki ma hayaan, xaqii arki ma hayaan. Tamhiilun, wahaadaa qowlkan ilaahayna tamhiilun asna waa isticaaro tamhiiliya wey, aydan laabanaya wey, oo waxaa la miithaalinayaa waayahay tamhiilkaasoo dhay lisaddi duruqil iimaani, iimaanka wadooyinkiisa owditaankooda u sugnaaday, calayhim korkooda laga ooda wey, oo waa isticaaro tamhiiliyahoo waayahay macnahan oo Ilaahay inuu iimaanka wadooyinkiisii inuu ka xiray, macnahaasa waxaa lagu shabahayaa yaa qof waddadii caadiga ahayd laga xiray oo muraadkiisii gaari waayey ayaa lagu shabahayaa. Markaasaa waxaa la caddaynayaa labadaas miihaal haddii loo sameeyey oo macnawiga ah oo labada xisi ku shabahan, yaa waayahay dadkaas iimaan inay yeeshaan rajo miyaa laga qabaa? Waa maya. Tii baa la caddaynayaa. Sawaaun wa sawaaun calayhim, korkooda waxaa ku eg Nabi Maxamedow, a andartahum, u digtayaa, bitaxqiiqi lhamsatayni baa la akhriyay, aan wa ibdaali thaaniyati, thaaniyadii, wa ibdaali thaaniyati baa la thaaniyadii oo la bedelo, alifan loo bedelo, andartahum la yidhaah ko, wa tashiilihaa baa la akhriyay, thaaniyada la tashiiliyo, wa idkhaali alifin, maca idkhaali alifin, alif gelinteeda la qabo, bayna almusahalati, midda musahalada waa midda dambe, iyo walukhraa, midda kale waa midda hore, baynkooda la geliyo waaye. Andartahum iyo wa tarkahu, maca tarki idkhaalkaas laga tegitaankiisa la qabo, andartahum. Sawaaun calayhim, korkooda waxaa ku eg, a andartahum, u digtayaa, am lam tundirhum, maadan u diginaawo, am lam tundirhum, uma aadan diginaawo, oo fahum ayaku laa yu'minuun, rumayn mahayaan, waxaysan u rumaynaynin lilmanci ilaahiyi wey, manciga ilaahigaa wey daraaddiisaysan u rumaynaynin iyagu. Marka haddaysan indaarkaas uusan anfacayn, aysan u rumaynayn, yaa indaarku yuu anfacaya? Inamaa in kale mehe tundiru, waxaad u digaysaa, yanfacu indaaruka, wuxuu anfacayaa, man duulkii ittabaca, raacay, addikra, alqur'aana raacay, oo wakhashya raxmaana, Allah raxmaankana ka baqay, bilgaybi, qeyb xalow raxmaanku ku maran yahana ka baqay, Ilaahay asagoo arkinna ka baqay, khaafahu, raxmaanka ka baqay, walam yarahu, xalowsan arkina ka baqa. Fabashiruu, qofkaas waxaad ugu bishaaraysaa, bimaqfiratin, dembidayn, iyo wa ajrin, ajar, kariimin, suuban, huwa ajarkaas kariimkana aljannatu waa. Indaarkiiyaa marka shanigiisii baa la gelahayaa. Innaa anaku nuxyi, innaa anaku yuu dha Ilaahay, naxnu anaku nuxyi, waxaan noolaynaynaa almowta, wixii dhintaan noolaynaynaa, lilbacthi baan u noolaynaynaa, si aan u soo saarno, muxaasaba aan ugu samayno. Wanaktubu, waxaan qoraynaa, fi lawxi lmaxfuudi, waxaan ku qoraynaa, maa qadamuu, amwaadu waxay hormarsadeen, fii xayaatihim, waxay ku hormarsadeen, oo min khayrin, khayr ah, wa sharin, wa min sharin, shar ah. Wixii khayr ah ayay hormarsadeen looga daysaday.
Iyo wixii shara oo ay iyaku jideeyeen looga darsaday, looga daysaday, kulli waan qoraynaa. Waxaanu qoraynaa liyujaazaw calayhi, si looga amaalmariyo wey. Mayaana saa yaana saas dhihin wey, taas waa soo socotaa. Wanaktubu fi lawxi lmaxfuudi, waxaan ku qoraynaa maa qadamuu, amwaaddu waxay hormariyeen, fii xayaatihim waxay ku hormariyeen oo min khayrin wa sharin, liyujaazaw calayhi ayaanu qoraynaa. Wa aathaarahumna waan qoraynaa, raadyaashoodii baan qoraynaa, looxul maxfuudkan ku qoraynaa. Ay mastunna bihi, wixii looga daysaday baan qoraynaa, looxul maxfuudka ku qoraynaa, bacdahum, ayaga bacdigoodna looga daysaday, oo min atharin, raad ah, xasanin, wanaagsan, ka cilmin callamuu, cilmi dad bareen, aw kitaabin, ama kitaab sanafuuhu ay sanifeen, aw xabsin, ama waqaf, ay waqfin, waqaf oo xabasuuhu ay xabiseen, aw binaa'in, ama dhismo banuuhu ay dhiseen, oo min masjidin aw ribaadin aw qandaratin aw naxwi dalik, aw sayna, ama mid xun ah sida canshuurta waxaas. Wa axsaynaa kulla shayin, oo haddee wixii waxay intay noolaayeen ay sameeyeen iyo xataa wixii looga daysaday kulli waa qorayna. Yaa u sheegaya? Ilaahay wuxuu leeyahay wa axsaynaa kulla shayin, shay kasta ayaan koobna wey, shay kasta ayaan koobnay. Nasbuhu, nasbihiisu bificlin buu ahday, yufasiru oo fasiraya axsaynaahu. Wa axsaynaa kulla shayin baan koobnay, axsaynaahu, shay kasta waan koobnay, dabadnaahu, waan koobnay, fii imaamin ayaan ku koobnay, kitaab mubiinin ee cad, kitaabin baan ku koobnay bayinin cad, huwa lawxul maxfuudu wey. Buugga adduunka iyo aakhirada wixii lagu sameeyo yaa lagu qoraa lawxul maxfuudkaas wey. Wadrib lahum mathalan asxaaba alqaryati id jaa'aha almursaluuna. Wadrib lahum, wadrib u yeel, ijcal u yeel, lahum likufaari Makata, mathalan waxaad uga yeeshaa, mafcuulun weeye, awalun ee horeeyo wey, awalun ee horeeyo ama awalu horeyn badan. Asxaaba waaya asxaaba alqaryati, qaryadii asxaabteedii uga yeel wey, mafcuulun wey thaanin labaad wey. Andaakiya qaryadaasi wey ko. Marka sidan uu yiri maalan mafcuulkii koobaad, asxaabadana mafcuulkii labaad, khada waayuu leey. Wasawaabu annahu mafcuulun awal wey, asxaabada mafcuulkii koobaad ah wey. Wuxuu noqonayaa wadarib u yeel lahum likufaari Makata, waxaad u yeeshaa asxaaba alqaryati, qaryada asxaabteedii waxaad uga yeeshaa maalan, tusaale uga yeel wey. Id waqtina tusaale uga yeel wey, jaa'ahaa, qaryadaas ay u yimaadeen, ilaa aakhiri laga gaaro, ilaa aakhirihi laga gaaro. Badalu ijtimaalin weeye, min asxaabi alqaryati baa laga bedelahayaa, asxaab alqarya laga bedelahayaa. Wadrib lahum asxaaba alqaryati maalan uga yeel, id waqtina maal uga yeel, jaa'ahaa, qaryadaas, almursaluuna, kuwii la diray ay u yimaadeen wey, rusulu Ciisa, Nabi Ciise rusushiisii ay u yimaadeen wey. Qaryadaas Andaakiya la yidhaahdaa. Nabiyullaahi Ciise baa wuxuu u soo diray laba dadkii xawaariyiinta ka mid ahaay buu u soo diray, suu yiri Ilaahay diintiisa ugu yeera, asnaamta ay caabudahayaana kala hadla wey. Id waqti maal uga yeel wey, idna waa bedel kale wey. Id waqtibna maal uga yeel, arsalnaa ilayhim, qaryadaas ahalkeedii, arsalnaa aan u soo dirnay, ilayhim, ilaa ahli lqaryati wey, ithnayni, laba aan u soo dirna wey. Asxaabtaas wey. Arsalnaa aan u soo dirnay, ilayhim, asxaabulqaryadaas, ithnayni, laba aan u soo dirnay, laba nin baan u soo dirnay oo towxiidka u laqinahaya. Waa mursaluunta naftooda, waa kuwaas wey. Fakadabuuhumaa, waa ay beeniyeen, ilaa aakhiri laga gaaro. Badalun weeye min id alulaa baa laga bedelahayaa. Asxaab alqaryati maalan ka dhig, Id waqtina maal ka dhig wey, jaa'a hal mursalun u yimaadeen. Id waqti maal ka dhig, arsalnaa ilayhim itnayn aan usoo dirnay oo fakadabuuma ay beeniyeen. Labadii rasuul markay u yimaadeen ahlu qaryadii waa beeniyeen. Mid saddexaada marka loo baahda in la keeno waa facazaznaa, waxaan ku xoogeynay bitakfiifi watashdiid. Facazaznaa qaweyna alithnayni, labadii waxaan ku xoogeynay bihaalithi, mid saddexaad wey. Mid saddexaadaan kusoo dirnay oo Shamcuun la yidhaaho oo xawaariyiinta ugu weynaaba wey. Faqaaluu waxay dhaheen ahlu qaryadii in waxaan rabaa, faqaaluu waxay dhaheen saddexdii rasuul waxay dhaheen innaa anaku yaa mursaluuna kuwa la dira baan nahay, ilaykum adinka ayaa naloo kii soo diray, Nabi Ciise na soo diray inaan diinta xaqa ay ku yeerno waaye. Qaaluu ahlu qaryadii waxay dhaheen maa antum adinku ma tiidin ilaa basharun binu aadan ma ahan oo miluna annakoo kale ah wey, binu aadan nalamida ayaa tihiin wey. Marka inaad noo wadaadaysaan ma ahan annaka wey, waxba noo dheeridin wey. Wamaa anzala araxmaanu, Allah raxmaankani maba soo dejin, min shayin shay diina sooma dejin wey. Koo taas waa waxaad wadateen adinka naftiinna miya? In antum maa antum adinku ma tiidin wey towxiidka aad sheegaysaan ilaa takdibuuna kuwa been sheegaya maana wax kale ma tiidin wey. Qaaluu rusushu waxay dhaheen rabbunaa rabbigeen yaclamu wuxuu og yahay jaarin hadalkan wuxuu soconayaa majral qasami dhaarta makaanu dararsigeedii wey. Rabbunaa yaclamu waxay ka dhig tahay wallaahiye wey. Rabbunaa yaclamu wallaahiye innaa anaku lamursaluuna kuwa la dira ayaa nahay, ilaykum adinka kuwana loo soo dira ayaa nahay, saasay dhaheen wey. Rabbunaa rabbigeen yaclamu wuxuu og yahay jaarin weeye majral qasami uu soconayaa. Wasiida ta'kiidu adkayn baa la siyaadiyey bihi qasamka lagu adkeeyey. Sa rabbunaa yaclamu jaarin majral qasami yaa lagu yiri watakiid wasiida ta'kiid adkeyn baa la siyaadiyey bihi qasamka lagu adkeeyey wabilaami lagu adkeeyey, laamta oo lamursaluna ku jirta wey. Calaa maa qablahu waxaa ka horreeyaa laga siyaadiyey. Se ayaku waxay dhaheen in antum yaa in antum ilaa takdibuunay dhaheen wey. Taasaa laga siyaadiyey. Waxaa looga siyaadiyey liziyaadati alinkaari, inkaarka siyaadadiisa ayaa loo siyaadiya wey. Inkaarkooda ayaa warkooda aad loo inkirahayaa. Laamta ka sifay markaa wabilaami wey, wasiida ta'kiidu bihi qasamka lagu adkeeyo wabilaami wey. Laamtaasoo waaye ma waxaa rabaa ko laamtaasoo fii innaa ilaykum lamursaluuna ku sugnaata wey. Laama la siyaadiyey, laamtaasoo fii innaa ilaykum lamursaluuna ku sugnaata wey. Rusushii Nabi Ciise ayaa hadalka sii wada wey. Wamaa calaynaa annaka korkeenana ma ahaanin haddaan rusul nahay ila albalaaqu gaarsiin maahani, almubiinu cad, attabliiqu gaarsiin maahana, korkeena wax kale ma ahan, albayinu cad, aldaahiru ee muuqda wey. Aldaahiru muuqda, biladilati ku muuqda, adiladay alwaadixati cadcad way adiladaasi. Ibraa'ul akmahi midka indhala-aanta ku dhashay oo la raysiiyo, iyo wal abrasi kan cadcadada qaba oo la raysiiyo, iyo wal mariidi kii jiran oo la raysiiyo, iyo wa ixyaa'il meyti meydkii lasoo noolayntiisii wey. Intaasoo dhanna waa samayn jireen wey. Saddexdaa rasuul oo Nabi Ciise uu soo diray, qof alla qofkii markii la yidhaha maxaa aada wadataan oo tusina in run sheegaysaan, mucjisad alla mucjisada codsadaan bay u samaynahayeen wey. Kii indhalaha aanku waa la raysinayey, kii baraska waa la caafimaadinayey, mariidka waa la jira bi'inaayey, ixyaa ulmowta kii dhinta waa la soo nooleynayey, kulli waa samayn jireen wey. Marka annaka waa yahow adiladaasna ay samaayay dheheen wey. Waa beeniyeen, haddana waa sii beeniyeen wey. Markay beeniyeen madarkii baa laga xabisay, waa la abaarteey. Qaaluu waxay dheheen asxaabulqaryadii wey innaa anaku tadayarnaa bikum, war waa inay baasaysanay, tashaacamnaa bikum waa inay baasaysanay, waxaa inay baasaysanay waa linqidaaci lmadari madarka goydiisoo cannaa xaggeenna uu ka go'ay, bisababikum adinka sababtiinna uu ka go'a waaye.
Madar iyo dhib idinka, madarlaan iyo dhib idinkaa noogu horreeyay dhehen, waa inay baasaysana wey. La-intii allaamu laamu qasamin wey. Lain lam tantahuu, haddaadnan reebtoonaanin wey, aalihada aad caayaysaan, caqligeenna aad wax ka sheegaysaan, haddaadnan ka reebtoonaanin, lanarjumannakum bilxijaarati, dhagaxyaal inku arjumnee wey, dhagax inku garaacaynaa. Wala yamasanakum, inay taabtee, mina xaggeenna, cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun mulimun ee xanuujinahaya wey. Cadaab xanuujinahayana waa inku taabanaynaa. Qaaluu, markaas waxay dhihiin rusushii: daa'irukum shu'mukum, adinka baaskiinnu, macakum miciinna ayuu ahaada wey, xaasilun bikufrikum, kufrigiinna ayuuna ku xasilo wey. Dhibaatadan horta wax inka soo gaartay waa wax adinka miciinna ahaaday, wax miciinna ahaaday, xaggiinna ka yimaaday, gaalnimada xaggeedayna ka socdaan wey. Ee in dukirtum, war haddii layni waaniyo, wucidtum oo wakhuwiftum, haddii layni cabsi geliyo layni waaniyo, yaa atadayartum, ma baasaysanaysaan, wa kafartum, mana gaaloobaysaan, baarka Allah inku dhiftay wey. Bal antum adinku qowmun baatiin musrifuuna ee xadgudba wey, qoom xadgudbaatiin wey. In dukirtumtee hamzatu listifhaami dakhalat calaa in ashardiyati bay gasho wey. In wa fii hamsatihaa nuun, intaas hamsadeeda waxaa ku sugan altaxqiiqu iyo watashiilu iyo wa idkhaalu alifin, alif oo la geliyo, baynahaa waayo hamsadaas inta biwajhihaa labadeeda wej iyo wa bayna alukhraa midda kale dhexdeeda alif la soo geliyo oo a in la yidhaahdo, wejka tashiilka iyo wejka taxqiiqina. In dukirtum wacidtum, haddii layni waaniyo, wakhuwiftum, layni cabsi geliyo, wajawaabu shardi miya maxduufun waaye, ay tadayartum, mana baasaysanaysaan oo annaka madna baasaysanaysaan, wa kafartum, mana gaaloobaysaan wey. Wa huwa jawaabkaas maxduufka ahina maxalul istifhaami, istifhaamka maxalkiisa weeye, istifhaamkii almuraadi bihi tawbiiqu, tawbiiqa looga dan lahaa wey. Oo ain dukirtum taas hamsada ku jirta meesha ay gelayso xaqiiq ahaan ay ugu jirto yaa waa jawaabkaas wey. Macnuhu atadayartum wa kafartum wey, baarka Allah ku dhiftay wey. Bal antum adinku qowmun baatiin musrifuuna xadgudbay, mutajaawisuuna alxadda, xadka gudbay, bishirkikum, shirkigiinana ku xadgudbay ayaa tiin wey. Marka horta waxay leeyihin nimankan rusushan, yaa rusushan waa kuwa Nabi Ciisa soo diray ee kuwa Ilaahay caadi u soo diray oo Nabi Ciisa oo kale ma ahan. Marka Nabiyullaahi Ciise ayaa ragga xawaariyiintaas qaryadaas Andaakiya la yidhaha ayuu u soo diray. Dad gaale ayaa joogay waaye. Waa ka ku dhahaya qaala alculamaau biakhbaari alambiyaai waxyar bacatha Ciise calayh salaam rasuulini buu diray min alxawaariyiina ilaa ahli Andaakiya. Falamaa qarubuu min almadiinati, markay u dhowaadeen, ra'ayaa shaykhan bay arkeen, oday oo yarcaa gunaymaatin lahu, aryaal asaga u sugnaada daajinaya, wahuwa Xabiibu Najaar saaxiibu Yaasiin. Falamaa sallama caleyh, markay salaameen, qaala shaykhu lahuma, wuxuu u yidhi: man antumaa? Qaala waxay dhaheen: rasuulaa Ciisa baa, Nabi Ciisena soo diray calayhi salaatu wasalaam. Nadcuukum, wuxuu noo soo diray haddee, nadcuukum, waxaan inkaga yeeraynaa, min cibaadati alawthaan, waxaan inkugu yeeraynaa ilaa cibaadati araxmaan. Faqaala wuxuu yidhi odagii: mackuma aaya, mucjise ma wadataan? Qaaluu nacam, nashfil mariida, kan jiran baan caafimaadinaynaa, wanubrihu lakmaa, kan indhala-aanta lagu dhadhana waa caafimaadinaynaa, wal abrasa, kan cadcadada qabana waa caafimaadinaynaa, biidni illaahi. Laakiin qaala shaykhu wuxuu yidhi: ina lii ibnan mariidan, wiil jiran baan leeyahay, mundu siniina, dhowr sana wiil ka jiranay baa jiray. Qaala wuxuu yidhi kii la hadlahayay: indaliq binaa, nawadi, nadalic xaalahu, natadallac xaalahu, aan fiirine. Fa ataa bihimaa, labadiibuu waday oo canugiibuu u geeyey. Famasaxa ibnahu, way masaxeen. Faqaama fi lwaqti, markii uu iska istaagay, biidni illaahi tacaala, saxiixan, mid caafimaad qaba xaaluu yahay. Fafasha alamru fi lmadiinati, magaaladii amarkii ku faafay. Washafa Allahu tacaala calaa aydiihimaa kaiiran oo min almardaa baa Ilahay ku caafimaadiyey. Wa kaana lahu melikun baa u ahaaday oo khayr daranoo yacbudu lasnaama, ismu magaciisa waxaa la odhan jiray Intiikha, wa kaana min muluki Ruum. Fantahaa khabaruhumaa ilayhi, asaguu gaaray. Fadacaa bihimaa, waa u wacay. Wa qaala, wuxuuna yidhi markay u tageen: man antumaa? Qaala waxay dhaheen: rasuula Ciise calayhi salaatu wasalaam. Qaala wuxuu yidhi: wa fiima ji'tuma, maxaad la timaadeen? Qaala waxay dhaheen: nadcuuka min cibaadati maa laa yasmacu walaa yubsiru.
Midaan waxba maqlayn waxnaan arkayn inaad caabudaan kaga yeeraynaa, waxaana kuu yeeraynaa yaa ilaa cibaadati man yasmac wa yubsir, mid wax maqlay waxna arkay inaad caabudo Ilaahay ah. Faqaala wuxuu ihi: hal lakumaa ilaahun ma leedihin oo duuna ilaahinaa wa ilaah aan ilaah ma leedihin aan ilaahyaasheenna ahayn? Qaalaa nacam bay dheheen. Alladii kii baan leenahay awjadaka adiga ku ahaysiiyey wa aalihatakana ahaysiiye wey. Qaala lahuma wuxuu ihi: quuma istaaga xataa nandura fii amrikum aan fiirine. Fatabicahuma annaasu baa raaceen dadkiiba uu yidhi qabtuu yidhi tuuga weeye. Fa akhaduuhuma waa ay qabteen, wadarabuhuma waana garaaceen wey, waana la rafaadiye wey. Kabacdi Shamcuun baa loo soo diray, waa midkii saddexaad, waa kii dhahayay fakadabuuhumaa facazazna bihaaliin wey. Shamcuunkii baa loo soo diray kow. Shamcuunkiibaa intuu waayahay madaxweynihii la saaxiibay oo nimankii xabsiga ka soo saaray. Kabacdina arrintii dacwadii bay saddexdoodii isla qaadeen. Markii dambe boqorkii iyo qolo ayaa rumaysay. Markii wax badanoo mucjisooyin ay tusiyeen kabacdi baa boqorkii iyo dad badan baa rumeeyeen, kuwana waa beeniyeen. Kuwa markay beeniyeen, kuwii beeniyaa u tashaday inay dilaan bay ugu tashadeen. Markay u tashadeen, waayahay nin baa maqlay in la dilayo rusushaas, orodkaanu soo galo, waa kan. Wajaaa rajulun baa yimaaday. Wajaaa min aqsa almadiinati, magaalada meesha ugu fogaanta badan waxaa ka yimaaday rajulu nin, huwa ninkaasi xabiibunajaar waay, waa ninkay ugu soo hormareen way. Kaana wuxuu ahaaday qad aamana birusuli, inuu rumeeyey ayuu ahaada way. Wa manziluhu, asaga gurigiisuna biaqsa albaladi, magaalada meesha ugu fogaanta badan buu ku sugnaada way. Kaasaa yimaaday. Yascaa xaal uu ordahay ayuu yimaaday, yashatadu xaal uu darnaysiinayuu yimaaday, cadowan orodna uu daraysiinayo. Lama xiin xaalkii uu yimaaday samiica uu maqlay bitakdiibi lqowmi arrusul ay beeniyeen weeye, weliba haddana inay dili rabaanna ou maqlo wey. Qaala markaa wuxuu uhi: yaa qowmi, war qowmkaygiyow, ittabicuu lmursaliina, war kuwa mursaliinta ah war raaca. Ittabicuu raaca, ta'kiidu lilawali weeye. War raaca man laa yas'alukum ajran, ujro mid aan idin weydiisanin raaca, calaa risaalatiin aan idinku weydiisanin wey. Waxaan uu inii keenayo ini barahayo midaan xabad idinku weydiisanayn yaa war raaca, oo wahum ayakuna muhtaduuna, hanuun qaadana wey, hanuun qaatana wey. War kuwaan waxbariddan waxba inkaga qaadeen, haddana waddo fiican ku socda, war raaca kuwaas, kuwaas lama beeniye wey. Faqiila lahu, waxaa loo yidhi rajulkii: a anta adugu calaa diini miyaad ku sugantaha wey? Faqaala wuxuu yidhi: wamaa lii, oo maxaa ii sugnaaday, laa acbudu aladii, allihii xaal aan caabudaynin, fadalanii ii abuuray, khalaqanii ii abuuray, ay laa maanica lii, aniga mid iga reebaya ma ahaanin, min cibaadati ilaahi cibaadadiisa wey, cibaadadiiday almawjuudi muqtadiihaa, midkii keenahayay la helahayo wey. Cibaado midkii keenahayay la helayo maxaa ii diidahayo wey. Wa antum adinkuna kadalika sidaas baatiino, wax inka reebaya lama arka wey. Wamaa lii, maxaa ii sugnaaday, laa acbudu aladii, allihii xaal aan caabudayn, fadalanii abuuray, khalaqanii abuuray, ay laa maanica lii, aniga wax ii reebay, wax iga reebaya ima ahaanin, min cibaadatihi, allahaas cibaadadiisa, cibaadadii almawji muqtadiiha, kii keenahayana la helahayo. Wa antum kadalika, adinkuna saasaatiino, wax inka reebaya lama arka wey. Hadda haddaad is adkaysaanna wayn ka dambaysaa ogaado. Wa ilayhi, ilaahay intay ka abaa turjacuuna, laynii celinaya, bacda almowt baa laynii celinaya, fayujaaziikum bikufrikum buu ku amalmarinahayaa. Asnaamtaanu marka kala hadla wey ilaah markuu kala hadla kabacdi. Aattakhidu, warma waxaan yeelanayaa, min duunihi ay gayrihi, ilaahay gayrkiisa, asnaaman, asnaam miyaan aalihatan ka yeelanayaa? Yaa taasi macquul ma ahan wey. Attakhidudii fi lhamsatayni waxaa ku sugan, hamsataynkaasoo minhu atakhidu ka ahaata wey. Atakhidu ka ahaadeen, fi lhamsatayn waxaa ku sugnaaday, hamsataynkaasoo minhu atakhidu ka ahaadeen waxaa ku sugnaaday maa taqadama wixii ku soo hormaray fii andartahum. Wa huwa istifhaamkaanina istifhaamin weeye oo bimacnaa nafyi ahaaday, ka yeelan maayo wey. Aattakhidu, warma waxaan ka yeelanayaa, waayahay, asnaaman, mafcuulkii koowaad wey, asnaaman ma waxaan ka yeelanayaa, min duunillaahi ay gayrihina xaalay ahaata asnaamtaasi, Aalihatan miyaan ka yeelanayaa? Asnaam qoryo miyaan aaliha ka dhiganahayaa? Waaye haddaad doonto asnaamta ka sifay wey ama aalihada ka sifay. Marka wey aalihadaasoo in yurid iraxmaanu, in yurid iraxmaanu, in yurid iraxmaanu, in yuridni raxmaanu, in yuridni raxmaanu, Allah raxmaankaahi hadduu ila doono, bidurin, dhib hadduu ila doono wey. In yuridni raxmaanu, Allah raxmaanka hadduu ila doono, bidurin, dhib hadduu ila doono wey. Allah raxmaanka hadduu dhib ila doono, laa tugnii canii, xaggayga aysan ka tarayn, shafaacatun, shafaacadoodu aysan ka tarayn, allatii shafaacadaasoo zacamtumuuha adinku aad sheegteen, shay-an aysan ka tarayn wey. Aaliho oo Ilaahay hadduu maanta dhib ila doono, shafaacadoodu xabad aysan ka tarayn wey. Oo haddana aalihadaasoo haddana walaa yunqiduuna, haddana aan i badbaadinaynina wey, haddana aan i badbaadinayna wey. Yaa waaya aan i badbaadinayn waaya. Sifatu aalihatan, aalihatan sifadeedii weeye oo waayahay jumladan shardiyada ah wey. Waayahay, waxaa laga aalihada laga sameeya aalihadaasoo in yuridni raxmaanu bidurin laa tugnii canii shafaacatum shay-an walaa yunqiduuni, aan i badbaadinayna wey. Marka kuwaas maxaan ka maxaan waaya kuwaas maxaan Ilaah uga dhiganahayaa? Wax Ilaah laga dhigtaa ma laha, nafcina ma lahan be. Innii anugu idan markaas in ay in cabadtu hayrallaahi haddaan caabudo, la fii dalaalin, baadi baan ku sugnaaday, mubiinin cad, bayinin cad wey. Rajo lagama taas wey. Anugu xisbiga baan inii caddaynayaahoo innii anugu aamantu birabbikum, Rabbigay baan rumeeyey, Rabbigay baan rumeeyey yiri wey, mu'min baan ahaa wey. Ee fasmacuuni maqla, ay ismacuu qowlee maqla. Halka ma ka maqleen? Farajamuuhu, waaba rajmiyeenba, dhagaxiiba nafta uga qaadeen. Famaata, waa dhinta wey. Qiila lahu, markaas waxaa loo yidhi cinda mowti, dhimashadiisa agteeda waxaa loo yidhi wey, markuu dhimanaya waxaa loo yidhi udkhuli ljannata, jannada gal baa loo yidhi wey, jannada gal baa loo yidhi wey. Ko ikraaman lahu bidukhuuliha kasaa'ir shuhadaa. Waqiila, waxaaba la yidhi dakhalaha, waa galay, xayan, mid nool xaaluyuhu galana ayaaba la yidhi, isagoo nool waa galaa la yidhi ba ko ee bacda mowtihi ma ahan, ikraaman lahu labada meelood. Qaala wuxuu yidhi bacdamaa dakhalaha, markuu galay oo jannadii uu arkay oo qoomkiisiina hadda waxaan aysan helayn ayuu shallaayahaya. Yaa hoodaay, xarfu tambiihin waay, layta shalayta, layta qawmii, qoomkayga shallaytadiisiiye, qoomka yaa layta, wuxuu yidhi yaa yaadii xarfu tambiihin wey, layta qawmi, qoomkayga shallaytadiisiiye, yaclamuuna ogaadeena, bimaa gafara lii Rabbii, biqufraani Rabbii, Rabbigay dhaafidiisa ogaadeena, lii aniga wii dhaafa wey, biqufraanihi dhaafidiisa ogaadeena, wajacalanii min almukramiina, wajaclihi yeelidiisa ogaadeena, iyaaye aniga uga yeelay, min almukramiina, kuwa la karaameeyey uga yeelay ogaadeena al ogaadeena. Intay wadadeeda soo raacaan yaa ayaguna barwaaqadana soo galaanay wey. Markuu jannadii galow saas yiri. Wamaa anzalna calaa qowmihi.